Naxaya Soomaaliya inay burburto. Marka niyo waxa waaye macnaha Soomaalidu waxay tidhaha maamaah muxuu saytaaniga ama shaydaannimo, waxay dhahaan rag ciil cadaab buu ka xigaa. Haddaad tidhaa adduunka yaroo maalin yar laygu ciilay baan cadaabta geli, ka waran? Soo kama xumo jahanamo shaydaankii la geli maysid xumaa. Marka niyow waxa waaye macnaha arrintaas in dowladdii dhexe laga korboodo oo dowlad goboleedo lacag la siiyo, anu sharaf kuma arko. Ninkan Denina waxaan u arkaa maaragtay nin dan leh. Hadda maanta taariikh baa isqoraysa. Haddii uu madaxweynahan jooga isaguna uu yidhaahdo maaragtay anaa Daarooda ee Hawiyaate iga soo baxa, Soomaali way arki doontaa, Denina kuma guulaysan doono. Marka jidkii Xasan Sheekh inoo jeexay ee ah jidkii 91-kii yaynaan marin. Soomaaliya isnicin. Waxa weeye hadduu Ilahay ku roon yahay, gaar ahaan Digil Mirifle waxaan leeyahay walaalnimada ilaaliya, saa ilaaliya. Qabiille idinka waaweyn oo idinka dhul badan oo idinka xoog badan ayaa hore ugu waayey maaragtay magacoodii iyo subcadoodii intay maaragtay gumaysto daba socdeen. Marka waxaad yeelaysaan macnaha Habar Gidir oo gebigooduba hal jilib oo Digil Mirifle leeg yay maaragtay diintii dhaqankii idinka saareen. Iskalsooni yeesha, malaaqiyaad leedihiin, dad baad leedihiin, ha u gumoomina waxa ay kooxdan mooryaanta ee iyagaaba gunayay. Kolka waxa waaye macnaha waddankan niman yahow, Soomaali waa inay isku timaado. Soomaali waa inay hadduu Ilahay ku roon yahay waddankan dib u fiirsato. Waddankan waxa waaye mooryaantii iyo dadkii xumaa iyo dhuljiifkii maanta madaxa ay qarxay. Sheekada Deni markaan maqlay oo leeyahay maamul goboleedyada baa maaragtay 100 milyan iyo wixii si gudnimaa oo soo horquureen la kala siin, Denina fiiri 400 milyan baa la siin iyo saas la siin. Fiiri xaqdarro tanaaba ahba xaqdarro. Waayo Puntland loo siinaya 400 milyan? Maxay Puntland Soomaalida kala dheer tahay? Marka niyahow waxana waa dulmi, waxana waa dulmi weyn. Uma baahni inaynu dhexdeena iscayno, uma baahni inaynu dhexdeena maaragtay isdudulmino, saasoo kale waxaa isku samayno. Mar kalena Digil Mirifle waxaan leeyahay kooxdan maaragtay mooryaanta ee diin iyo caqli iimaan lahayn iyo soomaalinimada idinka saarin. Culimo waaweyn baa idinka dhalatay maaragtay, culimadii waaweynada la saaran jiray koonfurta waayo waa Digil Mirifle, ma garatay? Ingiriiska dacay hadda kor video yidhi sayidkaa dilay. Waxaa ha dhegaysanina. Ku soco saaxiib, ku soco.
Sayid Cabdiraxmaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, soomaalinimada iyo waxaan kala saaraynaa isdifaaca ee Digil aw Mirifle. Ilaahay hadda Soomaali waa ka baxnay ma aysan dhihin, laakiin Hawiya u dhahaaya taasi macnihii odayaasha meesha soo istaagay sidaan aragnay. Ma waxaad leedahay, ma arkayse, afka Itoobiyaanka barashadiisu waa dembi miyaad leedahay? Waa qodob. Midda labaad, ma waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii Hawiyihii maanta idaacadda soo istaagay Shabeellada Hoose annagaa macnihii aayaheeda ka talinayna dhahaya hadda, iyadoo maamulka uu dhisan yahay, dowlad iyo madaxweyne uu jiro, macnihii gacmaha ha la laabto, ma arkayse, macnihii yaan layska celinin, ma arkayse, shib ha looga yidhaahdo? Macnaagu ma sidaasa mise ha layska celiyo oo ma arkayse iskaashina ha lala yeesho Etoobiya sida Masar iyaguba ay ula yeesheen, markaasi kadibna dhulkiinni ka dhacsada hana xadgudbina?
Adina inaad cadowga iska dhiciso waa wax loo baahan yahay, haddii kale dayuus baa tahay. Hase yeeshee balaan dadkan walaalaha Digil fahansiiyey, waxaad ogaataan wax luuqada Etoobiya la yidhaha ma jirto. Ethiopia waa collection of tribes, waa collection of qoomiyado, nationality kala duwan. Luuqadan hadda aad ka hadlaysaan Amxaari baa la yidhaahdaa, waa ta officialka ahayd, waa ta ummadaha gumaysan jirtay. Tigraa jira hadda, soo ma ogid Soomaalidu maalin dhowd markay lahayd annaga Amxaaraan walaalanahay, Oromadii xanaaqday. Ilaan waxaan waa jaahiliin, xataa Etoobiya ma kala yaqaanaane, oo xataa Oromadii ay dhihi jirtay Kuush baan isku nahay, saasaan isku nahay. Hadda Digil Oromadu Digil Mirifle u xanaaqsan tahay, xukunkana iyagaa jooga, maamulkiina iyagaa haysta. Way la yaaban yihiin because iyaga naftooda wax isku arkaan in luuqadan Amxaariga lagu soo gumeeyey, lagu soo gumaystay, ma doonayaan meelay ka baxaan bay laayihiin. Marka wax horta Etoobiya la yidhaha ma jirto. Soomaali baa ka mid a niyow, lahjadan walaalahan Garra ku hadlaan baa ka mid a, Oromaa ka mid a, Soomaali baa ka mid a, Tigranya ka mid a, Sidaama ka mid a, imse Canfar baa ka mid a, imse qoomeed, waxaas dhan baa Etoobiya laisku yidhahdaa. Marka luuqadda hadda ninka odayga ku hadlaya waa Amaarig, Amxaariguna waa qayb ka mid a maaragtay luuqadaha Etoobiya looga hadlo. Marka macnaha intaad maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan mooryaantaha ee Carab iyo qurun idiin soo wata, intaad ka ordaysaan dhalashadiinnii, Soomaalinimadiinnii, gobonnimadiinnii, maaragtay yaan laga tegin. Amxaarina waad baran kartaa, Amxaari waad baran kartaa, saan maaragtay luuqadaha kale u barana, Yurubiyan u baran iyo aad u baran kartaan. Laakiin inaad isbahdishaan od qoomiyad kale soo geysaan idinkoo wax mooryaana ka ordaya maaha. Ciidan dhista, hub dhista, sida Puntland oo kale, sida Jubbaland oo kale, lugihiina ku istaaga. Marka waxa waad yeelaysaan macnaha niyo ficil xumadan anigu personal way waxaan u hadlayo, anigu ficil xumadan ma jecli. Naanitoog baan dhulkaa ka shaqayn jiray. Waxyaabahayna kala qaybinaya waa qurun, waa dulli. Dadkii usoo gurmadaan ku jira anigu Digil Mirifle caawin jiray. Marka waxaadna ogaataan iyo run baan kuu sheegaya, dhegey dadkaagana u sheeg.
Mareexaanka iyo Absamaha oo dhinaca webiga Jubba ayaa kala xad u ah. Hal tuulo oo Digil Mirifle ma jirto webiga dhinaca kale ka xigta. Run baan kuu sheegaya wallaahi. Suu madaxweyne ku-xigeen, suu guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ku yahay, dee wuxuu ku yahay Jubbaland haaf haaf Raxweyn baa Digil Mirifle dega. Xaggee ka degaan? Dhinaca webiga oo xaggan Diinsooriya soo xigta haddaad taqaanaan, Luuq iyo xaggan iyo xaggan. Marka niyow dadkaas waa walaalo. Anu ma jecli waxa inaan ku noqdo, cudurkaa iguma haya aniga, walaalkay baan u arkaa nin Digil Mirifle hadduu joogo saas oo kalaa. Tuulo aanan tegin waddankaa mala registration baan ka sameeyey. Warnimaya walaalo noqo, dad yar baan nahay. Dadka dhulkaa degoo dhani 6 milyan ma dhamma. Okay, haddana waxaad noo sharxaysay Qaahira waan joogi jiray anigu, waxaa ku nool 25 milyan. Istanbul, Addis Ababa 6 milyan baa ku nool. Marka haddii inagii aynu isku qurmuuraano oo hadduu Ilaah kuu rooyahay aynu iscayrcayrsano oo kooxdan mooryaanta aynu dowladnimadii uga tagno, waddankana siino, waxba ma helayno. Midnimadan ku habboonnahay. Marka niyaho waxa waaye macnaha mooryaankan Xasan ee Xamar jooga, anigu waxaan ku taliyey xubnaha baarlamaanka waa ka baxaan. Ninkan waa in la xiro, tii Alla haddayna u iman, ninkan waa in meesha laga tuuro. Ninkan waa cadow, waa jaajuus, waa shisheeye kalkaal, wuu ku faraxsan yahay. Hadde kan Denina anu wadaninimo kama arkaba. Haddii intuu Maraykanka xus la galo, fiiri challenge-ga ficil xumadiisa day. Xataa ninkan madaxweynaha ee shaatigii huwan ee wixii huwan ee Villa Soomaaliya joogay inuu saa ula challenge gadee ma ahayn. Uu maaragtay kursiga Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya dhexdiisa uu ku bahdilo. Fiiri, anigu Daarood baan ahay, weliba Kablalax baan ahay, laakiin waxaas qiimo iima sameeyaan. Waxaa igala weyn Soomaalinimada iyo wadaninimada igala weyn. Taariikh qormayso weydani. Hadduu Soomaali hortooda ku bahdilo kursigii dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh ku fadhiyey, waxa weeye waxaa loo arki doonaa sidii Xasan Sheekh uu kursigii madaxweyne Farmaajo ku fadhiyey ee ugu hor fadhiyey ee uu yidhi villada uga soo bax. Waxaan waa dhaqan xun, waa dhaqan inan gumeed. Waxa weeye waxaa la doonayaa maaragtay waxaan inaynu ku korno. Xasan waa fidno laynagu soo tuuray, waa cadow sheeya ama calaamad ha ku dhacday ama intuu meesha ka tegay. Nimaya waxaad yeeshaan ninkan inuu Soomaali kala diraa loo keenay. Kooxdan Irir Samaala la yidhahdaa, Muuse Bixi baa ka mid ah, Cumar Geellaa ka mid ah. Fiiri Aadan, waxaad noo keentay Cumar Geelle oo 77-dii hadlaya, waa 50 sano ku dhowaad, oo uu leeyahay anu wax Soomaali weyne ma aaminsanaysa. Fiiri, waa jaajuus Faransiisa ninkani, weligiiba jaajuus Faransiis buu ahaa, maantana tii buu wadaa. Qiimo lama lahan inay Eritrea ama Ethiopia intay soo duusho ay qayb Bakool ama waqooyi galbeeda la goodo. Waxa dadkani waa dad sixran. Madaxdan Irir Soomaalina waa wax iimaanka laga qaaday. Iyo isku keen dhufani Soomaaliya iyo isku keen dirin. Marka waxaan wuxuu dhulkiin xoog ku qaatay.